Xukuumadda Somaliland ayaa maanta sii daysay labada fanaan ee Barwaaqo Qalanjo iyo Xamdi Qaali oo muddo ka badan 2 bilood ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Labadani fanaan ayaa horey loogu xidhay kadib markii ay ka soo noqdeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo ay ka soo qaadeen heeso ammaana oo ay u tiriyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo weliba xisbiga talada haya ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ay ka mahadnaqeen soo deyntooda, iyagoona u mahadnaqay xukuumadda Somaliland iyo weliba taliyaha guud ee ciidanka bileyska ee Somaliland. Waxaana ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay kula kulmeen muddadii ay ku jireen xabsiga.
Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin saldhiggii aanu ku jirnay ee sida fiican noola dhaqmay. Mucaarad iyo muxaafidba waxaanu leenahay intii ka howlgashay iyo asxaab family intii ka howlgashay socsocodkayga sii deynta, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Marka xigta waxaan mahad celinaynaa faamilkayaga oo na garab taagnaa, asxaabta oo na garab taagnayd, saxaafadda oo naga maqnayn. Inta xigta dee mataantayda ay ugu dari doontaa. Fanaaniintana waxaan leeyahay intii noo timiday, intii uurka nooga soo ducaynaysay iyo intii intaaba nala murugaysayba, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Dhammaan saxaafaddana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, sida fiicanaad noola shaqayseen. Calankoodii iyo ciidoodii ku hoos xidhan waxaan bilaa xorriyad ahayn oonu dareemaynay may jirin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii dad waxaa jira faafiyey, waxaa lagu xidhay waxyaabo kale, iyaga oo ku dhex jira waxyaabo xunxun oo sheeko kiiskoodu wuxuu yahay wax qaldan iyagoo isticmaalaya. Waxaanu leenahay anagoo wada jira kiiskiina lagu soo xidhay, adduunyanaha meel kasta waa laga ogyahay. Waxaanay ahayd waad la socotiin baan u malaynayaa.
Waxaan kaloona mahad celinaynaa dhammaan xukuumaddeeda Somaliland, ugu horeeyay madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan maxaafid macaarid intii na garab taagnayd iyo asxaabtii iyo eheladii ka qayb qaadatay sii deyntayada. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa meel walbood joogtaan, intii niyadda nooga soo ducaysay, intiina garab taagnayd, idiginba mahad baan idinka celinaynaa insha Allah.
Soo deynta labadani fanaan ayaa ku soo beegmaysa kadib markii ay Somaliland iyo Soomaaliya shir uga soo dhammaaday magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Shirkaasi oo qodobada la isku afgartayna ay ka mid ahayd isdhexgalka fanaaniinta iyo bulshada qaybaheeda kale. Tallaabadani ayaa waxay u muuqataa tallaabo lagu fulinayo awaamirtii ka soo baxay shirkii Jabuuti ee Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.